Deegaanka Ceegaaga ee ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo xariga looga jarayay xarun caafimaad oo MCH ah oo ay yeelanayaan deegaankaasi dadka ku dhaqan, islamarkaasina u adeegi doona dadka bulshada ee halkaasi ku sugan. Warbixintan waxaa nooga soo diray gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Degmada Ceegaag waxaa si rasmiya looga dhammaystiray xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Xaruntan caafimaad degmada Ceegaag waxaa si wada jira uga hirgeliyay hay-adda waxbarashada, horumarinta iyo reer miyiga ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Iskeerdo iyo Government Alberta oo ka mid a gobol ku yaala waddankaasi Canada. Xaflad ka dhacday halkaasi waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, bahda haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Ceegaag. Halkaa waxaa ka hadlay ugu horeynba Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo ah isagoo halwadeenkii dhismahani gacanta ku hayay. Geesta galaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugal Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo xariga ka jaray xaruntan caafimaad ee maanta laga hirgeliyay degmada Ceegaag.
Cusbitaalka haddii aan idinka siiyo warbixin, cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar qol. Afarta qol laba waa jiif, midna waa dumarka, midna waa ragga. Qollo waa muliso ama sida loo yidhahda dhalmada, sida loo nimbe u yaqaan. Qollo waa waxa weeye waa xafiiskii weyn. Waxaa kaloo cusbitaalku ku wareegsan dhulka uu ku fadhiya waxaa weeye 280 mitir. 280-ka mitir ee uu ku fadhiyaana waxaa ku wareegsan diir. Haddii aan ciddii maalgelisay waxoogaa ka taabto, waxaa iska kaashaday Alberta oo ah gobol ka mida dalka Canada iyo Isgeerdo iyo annagoo reer Cegaagoo localka ahoo annaguna aanu ku deeqnay dhulka.
Sidoo kale Hirda oo local ah oo iyaduna ah hay-addii ka qayb qaadatay. Hay-adahaas oo dhan waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax fiican baad qabateen, taariikhdaa idin qoraysa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan uga faa'iidaysanaynaa sidii aad ugu tala gasheen.
Dhinaca kalena halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha degmada Ceegaag, ugu horeeya Caaqil Cabdi Jaamac Geed, Caaqil Cawil Cali Abakor iyo siyaasiga Cabdidheere Cali Abakor. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xaruntan MCH ka maanta laga hirgeliyay degmada Ceegaag.
Waxaa xafladan aan ugu mahad celinaynaa dadkii ka howlgalay ee xoolahoodii, maskaxdoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey. Mahad baanu u celinaynaa. Annaguna waxaanu codsanaynaa Ilaahay aanu iyo dadka bini'aadmiga ee sidaa ugu shaqeeyaba in waxaa naga dhiman in la soo kordhiyo. Waxaana kaloo samaynaynaa annagu wixii haddaanu nahay deegaanka meesha iyo bulshada meesha ku nool, wixii annagu aanu qabsan karro ee karaanka yaga waanu qabsan karaynaa, waana ku daraynaa.
Aad iyo aad bay ugu liidataa xagga caafimaadku, sida uu ka soo sheekeeyey ninkii hore ee Cabdi Xaaji Cali, howlwadeenkii dhakhtarku. Waxaa halka kan aad iyo aad iyo aad dhibaatada uga taagan tahay xagga caafimaadka dadweynaha halkan degan. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in naloo kordhiyo waxa naloo dhisay, in wax naloogu daro, waxa isaga u dhimana in lagu kordhiyo sidaas.
Ugu dambeyntiina hore ayaa markii hay-adda Iskeerdo ay iskuul weyn iyo weliba ceelbiyood ku yaala deegaankaasi Ceegaag uga hirgelisay degmadaasi, waxaana iminka tallaabadan xaruntan caafimaad ee MCH ka laga hirgeliyay degmada Ceegaag si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool degmadaasi oo ku tilmaamay inay baahi weyn u qabeen adeegyada caafimaad, waxayna ugu mahad celiyeen hay-adda Iskeerdo iyo weliba Government Alberta oo ah gobol ku yaala wadankaasi Canada oo gacan ka geystay dhismaha xaruntan MCH ka ku yaala degmada Ceegaag. Cali Cismaan Isfacaali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.